Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii 24-ka saac maxaa adduunyada ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan noo sii share garay. Ciwaankan idiin haya maanta waxaa uu yahay: iyadoo dagaaladii ay kasii socdaan weli dhinacaas iyo Falastiin, Israa'iil, adduunyada oo dhan ay halkaasi indhaheeda u taagayso, saxaafadda galbeedka oo si la yaab la uga hadashay duulaanka ee Xamaas ku qaaday Israa'il. Saxaafadda galbeedka ayaa dhammaantood isku raacay in sida waxay u dhaceen ay ahayd arrin aada loola yaabo oo aan loo fadhin in xilligan Israa'iil sidaas loo geli karo oo la burbursan karo. Qaar ka mida saxaafadda ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad tabar yar oo sida muuqata aan aada u xoog badnayn. Qaarkood waxay sheegeen in hawsha dhacday ay jeexi doonto bariga cusub oo juqraafi ahaan si kale u ekaan kara, halka qaar ay leeyihiin Israa'iil wax walba waa laga qalday, waana inay xisaabteeda dib ugu laabataa. Wargeyska Le Monde ee kasoo baxa waddanka Faransiiska waxa uu leeyahay lama yaabani in Xamaas ay wakhtigan u dooratay inay weerar qaado, gaar ahaan maalinta Sabdida ah oo lagu yaqaano in ciidanka Israa'iil iyo guud ahaan Israa'iil oo dhan fasax looga jiro. Waxaana sidan sameeyey 50 sano ka hor Masar, kadib markii ay jirtay qadkii Baarleef ee Israa'iil ay difaac uga jirtay maalin Sabti ah, taasi oo keentay in Israa'iil ay wax badan u ogolaato Masar kadib markii uu dagaalka dhammaaday, iyadoo gebi ahaanba isaga baxday aagga Sinai kadib heshiis dhexmaray labada dhinac oo Maraykanku uu garwadeenka ahaa. Khubarada dhinaca ciidanka ayaa waagaasi ku taxliiliyey sababta Israa'iil dhulkaasi uga baxday inay tahay kadib markii indho kulul iyo dagaal aan horey loo arkin ay kala kulantay Masar. Waa midka ku khasabtay in Masar ay bannaanka ka marto, Carabta kalena ay weli madaxa kasii garaacayso. Inkasta oo aan hadda wax walba go-aan laga gaari karin, laakiin haddana marka dhinaca laga fiiriyo weerarka iyo duulaanka ee Xamaas qaaday, waxa uu ka weyn yahay kana culus yahay dhammaan duulaamadii ay Xamaas qaadi jirtay wixii ka horreeyay 2007-dii. Tani waxay ka dhigan tahay in Bariga Dhexe uu dhulgariir siyaasadeed ka dhici doono maalmaha soo socda, waxaana suuragal ah in isla cashirkii Israa'iil loo dhigay sanadkii 1973-dii in mar kale isla cashirkii oo kale ay Israa'iil qaadato maalinimada Sabdida. Saxaafaddu waxay isku raaceen in xafiisyada ammaanka iyo sirdoonka waddanka Israa'iil inuu ku jira qalalaase ama deganaansho la'aan. Waxaana intaasi dheer in markii uu duulaanka dhacay Israa'iil oo dhan isla wereereen oo wax walba ay fajiciso ku noqdeen. Waxaa kale oo iyadana la yaab leh sida duulaanka sidan u weyn oo u baahan in bilo lasii qorsheeyo uu mukhaabaraadka Israa'iil u ogaan waayey. Saxaafadda galbeedka waxay leeyihiin waxbaa khaldan, laakiin heerka uu khaladkaasi gaarsiisan yahay lama sii caddayn karo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu mar walba ku faani jiray inuu yahay ilaaliyaha Israa'iil, laakiin weerarkaani wuxuu ku riday wejigabax iyo inuu yahay nin aan waxba la joogin oo wuxuu yahay aysan jirin. Waxaa iska cad markuu weerarka dhammaaday Israa'iil na ay miirsato in cidda ugu horreysa ee lala xisaabtami doono uu noqon doono Netanyahu naftigiisa. Wargeyska Le Monde waxa uu sheegay in duulaankani uu dharbaaxo ku noqon doono xiriirka iskaashi iyo diblomaasi ee la hadal hayay maalmahan ee ku saabsanaa inuu dhex mari doono Israa'iil iyo wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, oo maalmahan wadahadalkooda uu meel fiican maraya, Maraykankana uu garwadeen ka ahaa. Hadda waxay u muuqataa in weliba bilaha iyo sannadaha soo socda aysan jiri karin dowlad Carabeed oo ku dhiiran karta inay Israa'iil xiriir toosa la yeelato, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, iyadoo dadyowga Carabta ay aada u taageersan yihiin duulaanka Xamaas ay ugu magacdartay duufaantii Al Aqsa. Duqeynta ku dhici doonta Gaza oo Israa'iil ay samayn doonto, haddana ay bilowday inay duqayso, waxay ka caraysiin doontaa dadka Carabta iyo Muslimiinta caalamka. Xaaladda noocaas oo kale ahna marnaba ma suuroobaysa in waddan uu ka hadla xiriir toosa oo Israa'iil la yeesho, oo xataa wuxuu culays soo fuuli doonaa wadamadii hore Israa'iil xiriirka oola lahaa. Duulaanka Xamaas ay Sabdidii qaaday wuxuu fariin cad u dirayaa wadamada galbeedka iyo Maraykanka, wuxuuna u sheegayaa inaysan suuragal ahayn in Bariga Dhexe nabad lagu wada joogi karo iyadoo aan la samaynin dowlad ay Falastiin leedahay. Wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa Faransiiska iyadana waxay qortay in Xamaas ay taageero ku leedahay Bariga Dhexe, oo xataa islamarka ay howlgalka samaysay ay taageero iyo hambalyeyn ay ka heshay ururka Xisbullaahi oo Iiraan ay taageerto. Waxaa intaasi dheer in Xisbullaahi ay sheegeen in hoggaanka Xamaas iyo kan Xisbullaahi uu ka dhexeeya xiriir joogto ah, iyagoo isdhaafsanaya macluumaad ku saabsan halka ay wax marayaan.
Wargeysku wuxuu sheegay inuu jiray heshiis dhex maray Xisbullaahi iyo Israa'iil oo ku saabsan in la qaybsado wixii faa'iide ah ee ka soo baxa shidaal ee Israa'iil doonaysa inay ka qoda aagga badda Mediterranean-ka ee xuduudda ay la leedahay Israa'iil iyo Lubnaan. Inkastoo heshiiskaasi jiro, haddana waxaa suuragal ah in Israa'iil iyo Xisbullaahi mar walba ay isdagaali karaan oo Xisbullaahi ee hiilo u noqon karta Xamaas. Wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa Faransiiska wuxuu sheegay in dagaalka cusub ee hadda ka bilowday Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Gaza, ay dan ugu jirto waddanka Iiraan, sababtoo ah dagaalkani wuxuu sii kala fogeynayaa isku soo dhowaanshaha maalmahan laga soo sheegayay Israa'iil iyo Sacuudiga oo labadaba tartan adag kala dhexeeyo Iiraan. Inkastoo Sacuudiga iyo Iiraan ay ku heshiiyeen waddanka Shiinaha ayna isdhaafsadeen sifaarado iyo diblomaasiyiin labada dhinaca. Jariidaddu waxay sheegtay in weerarku uu yahay midkii ugu khasaaraha badnaa ee Israa'iil ka dhaca wixii ka dambeeyey sanadkii 1973-dii, markaasoo Israa'iil iyo Masar ay isfara saareen, dad badanna ay labada dhinac ka dhinteen. Waxaa intaasi ay ku dartay in Israa'iil uu weli ku jiro jahwareer aada u weyn, ayna qaadan laayihiin in duulaan intaasi la eg ee Xamaas samayn karto. Duulaanka cusub waxaa laga yaabaa in Israa'iil uu ku qasbay inay duulaan dhinaca dhulka ah ay ku qaadday magaalada Gaza oo dhowr jeer hore ay isku dayday inay qabsato, laakiin ay ku guuldaraysatay. Duulaanku wuxuu hoos u dhigi doonaa muhiimaddii ay lahayd dowladda fadhiidka ah ee hogaaminaya Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee fadhisa magaalada Ramallah, wuxuuna sii xoojin doonaa muqaawamada Falastiiniyiinta, iyagoo toos ugala hadli kara wixii hadda ka dambeeya Israa'iil. Israa'iiliyiintu mar walba waxay ku eegi jireen magaalada Gaza il ka duwan indhaha ay ku eegaan Falastiin inteeda kale, waana ogsoon yihiin inay tahay meelaha ugu dhibka badan ee laga maamuli layahay waddanka Falastiin, oo xataa waxaa laga soo eriyey ciidankii Falastiiniyiinta ee ka amar qaadanayay Maxamuud Cabbaas oo madaxweyne ah. Gaza oo tir ahaan la sheegay inay ku nool yihiin 1,900,000 oo qof, waxay ka mid tahay magaalooyinka ay dadkeeda sida aadka korarka u sameeyaan, waxayna ka mid tahay meelaha ugu dhalmada badan waddanka Falastiin iyo caalamka. Xaaladan oo mar walba cabsi ku abuuraysa Israa'iiliyiinta, iyadoo dadka degan ay aaminsan yihiin in la iska celiyo Israa'iil oo aan loo joojin wax wada hadal aan haba yaraatee aan lala gelin. Magaalada ayaa dhowrkii sano mar la dumiyaa oo duulimaadyo joogta ah waxaa kusoo qaada ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxay cunaqabateyn waale ku haysay magaalada Gaza, iyadoo ka xirtay meel walba, dhulka, cirka iyo badda, waxayna marmarsiyo uga dhigatay inay magaalada si tahriiba ay kusoo geli karaan hub iyo saanad military. Sidaasi oo ay tahay, magaaladu hubka waa soo galaa, dadkeedana weli jilbaha in loo dhigo waa la kari laayahay. Wargeyska caanka ee Washington Post ee kasoo baxa wadanka Maraykanka wuxuu qoray isaga in weerarkaasi uu fashil ku yahay Israa'iil dowladnimadeeda iyo dhammaan ciidankeeda oo dhan, gaar ahaan mukhaabaraadka Israa'iil. Wargeyska Observer ee isna kasoo baxay Ingiriiska ayaa isagana wuxuu ciwaan uga dhigay nuqulkiisii soo baxay maanta wixii ku dhacay Israa'iil oo telefishinada laga soo daayey muwaadiniinteedii oo la kala dafaya laguna jiidjiidaya wadooyinka Gaza inuusan marlaba ka go'i doonin xusuusta iyo qalbiyada reer Israa'iil. In gantaallo ay ku dhacaan gudaha Israa'iil waxay weligeed iska ahayd wax iska caadi ah oo Israa'iiliyiinta ay la qabsadeen, dagaaladii hore oo dhanna noocaas ayay ahaayeen. Laakiin waxyaabaha kusoo kordhay dagaalka ayaa wuxuu yahay in ciidanka Xamaas ay leedahay ay iska wareegayeen wadooyinka magaalooyinka Israa'iil sida magaalada Sderot oo kale, wuxuuna ahaa muuqaal aysan dadka Israa'iil weligood arkin in looga sheekeeyo mooye. Wargeyska Observer Ingiriiska wuxuu leeyahay Xamaas aad ayay ugu dheeraysaa la qabsiga duruufaha, waxayna mar walba u caga wareejisaa sirdoonka Israa'iil iyadoo laga soo weeraro meel aysan marka hore ka filaynin. Qoraaga wargeyska ayaa waxa uu leeyahay wixii Sabdigii dhacay waxay dulinimo ku tahay Israa'iil iyo dadkeeda. Xataa haddii ay Israa'iil ku guulaysatay inay qabsato Gaza, tani ma aha mid ay weligeed hilmaami doonto, waxayna u dhigantaa sidii Yom Kippur oo kale, markii ciidanka Carabta ay jireen difaacyadii Israa'iil maalin cad oo Sabdi ah sidaan oo kale sanadkii 1973-dii. 2 maalmood way isku egyihiin, laakiin marka hore waxaa lala dagaalamayay ciidan dowlad ay leeyihiin, laakiin hadda waxaa sida ay rabaan naga yeeshay oo xataa ciidankii na ilaalinayay iska kaxaystay jabhad aan heer dowladeed gaarsiisnayn. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iil oo shaqada ka fadhiistay, jariidadda Observerna waraysi ay la yeelatay. Si kasta, wixii dhacay maalinnimadii Sabdidii iyo duulaankii Xamaas ay ugu magac dartay duufaantii Al Aqsa waa mid wax badan laga sheekayn doono horey iyo gadaalba. Mahadsan idiin.